Al-Shabaab ayaa goordhow shaaciyay in aysan wax luga ku lahayn islamarkaana aysan ka dambeynin dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahay saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. War xalay kasoo baxa hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil, balse wararka lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in la yaab ay ku noqoto warkaasi. Kama dambeyno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil ee u shaqeysa hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaan anaguna la fajacnay, sidaasi ayaa waxaa yiri mas-uul u hadlay amniyaadka Al-Shabaab oo war qoraal la soo saaray. Hooyada Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali ayaa markii uu soo baxa wararka sheegaya inay Al-Shabaab dileen gabadheeda, waxa ay sheegtay in gabadheeda ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4 gees.